Waxaa saaka waa berigii hore magaalada Muqdisho ku geeriyootay, Allah u naxariistay, marxuuma Doctoresa Xaawo Cabdi oo muddo dheer ka shaqeynaysay horumarinta caafimaadka, islamarkaana lahayd isbitaalka weyn ee Xaawo Cabdi. Doctoresa Xaawo Cabdi waxa ay dadaal iyo halgan ugu jirtay ka guulgaaridda cudurrada ku dhaca haweenka iyo caruurta. Doctoresa Aamina oo ah gabadha ay dhashay Doctoresa Xaawo Cabdi ayaa Kalsan TV u xaqiijisay geerida hooyadeed oo ay sheegtay in ay ku geeriyootay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Doctoresa Xaawo Cabdi ayaa lagu xasuustaa halgankeedii ku dhowaa nus qarniga oo ay ka shaqeynaysay arrimaha caafimaadka Soomaaliya, xilli dhaqaatiir badan aysan ku dhiiran karin in ay ka shaqeeyaan dalka Soomaaliya. Doctoresa Xaawo Cabdi Dhiblaawe oo ahayd dhakhtarid u dhaqdhaqaaqda nabadda iyo xuquuqda dadka ayaa halgan dheer ugu jirtay sidii ay u caawin lahayd bulshadeeda, iyadoona kusoo shaqeysay xilli aada u adag oo dalka uu galay marxalado dagaaleed. Marxuuma Doctoresa Xaawo waxa ay dhalatay sanadkii 1947-dii, waxayna ku dhalatay magaalada Muqdisho oo ay kusoo kortay, waxbarashadeedii aasaasiga ahaydna ay ku qaadatay. Kadibna waxay waxbarashadeeda qeyb ka mid ah ay kusoo qaadatay dalka dibadiisa, gaar ahaan dalka Ukraine, waxayna markii ay waxbarashada soo dhameysatay ay dib ugu soo laabatay dalka maanta oo ay u hoyatay gurigeeda dhabta. Xarunta isbitaalka u ah oo ku taala duleedka Muqdisho waxa ay furtay 1991-dii oo ay dalka ka jirtay xaalad adag. Waxa ay qaabili jirtay maalinkii dad lagu qiyaasay 400 oo qof, iyadoo ay ka garba shaqeyn jireen laba gabdhood oo ay dhashay, kuwaas oo iyaguna bartay cilmiga caafimaadka. Waxaana xilligii dowladii dhexe ay dhacday oo dalka uu dagaalo sokeeye uu galay, isbitaalkeedu ahaa halka bulshada kuwooda jilicsan ay ka heli jireen daaweyn iyo caawinaada, iyada oo xilligaasi uu madaxweynihii Mareykanka George Bush uu ku booqday halka uu isbitaalka ku yiilay. Isbitaalka oo markii ugu horeysay ay marxuumadu ay ku bilowday laba qol oo markii hore wax loogu qaban jiray haweenka miyiga ku nool ee aan fursada u heli karin inay isbitaalada Muqdisho gaaraan, ayaa si gaar ah loogu daweyn jiray caruurta iyo haweenka, waxayna hoy u ahayd dadka barakacayaasha ah oo ay caawin jirtay. Sanadkii 2012-kii waxa ay Xaawo ka mid noqotay musharaxiinta bilada nabadda ee Nobel, inkastoo aysan ku guuleysan. Marxuuma Doctoresa Xaawo Cabdi waxa ay ifka kaga tagtay laba gabdhood oo lagu magacaabo Doctoresa Aamina Maxamed Cabdi iyo Doctoresa Deeqa Maxamed Cabdi, waxayna iyaguna ka shaqeeyaan cilmiga caafimaadka, waxayna gacanta ku hayaan isbitaalka Xaawo Cabdi. Marxuumad Xaawo Cabdi ayaa wareysigu ugu dambeeyay ee ay siiso warbaahinta waxa ay siisay telefishinka Kalsan, iyada oo markaasi ka hadleysay xaaladda corona oo xilligaasi dalka iyo dunida kaleba ku hayay fara ba'an.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xaawo Cabdi Dhiblaawe. Waxaan dhashay 1947-dii. Waxaan ku dhashay Xamar, Cabdilcasiis District oo la dhihi jiray waqtigaas Kaamba Amxaaro. Cudurkan waa endemic, dunidoo dhan ku dhacay, dowlado badan oo annaga mataqaana boqolaal sano dowlad ahay, annaga wax 100 ka yaraan dowladnahay, tabarteennana waa yartahay oo 35 sano aan annaga isdiloohayna aan ku dhex jirnaa dhagax iyo buris dhexdooda. Dadka shacbiga ee maskax ahaanayba u dhinteenba iyo mataqaana nafaqa ahaan maba noolaba dadkii.
Allah u naxariistee marxuuma Doctoresa Xaawo Cabdi ayaa geerideeda waxaa ka tacsiiyey dowladda federaalk Soomaaliya, iyada oo sidoo kale siyaasiyiinta iyo dadka caanka ah iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay ka tacsiyeeyeen geerida ku timid marxuuma Doctoresa Xaawo Cabdi. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.